Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyan Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellka noonka dhigo si aad u noqotid daawadaa ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Caawa waxaa idin wadaa cashadan aa meesha ka aragtaan sidaa u sameeyey iyo waxyaabay aan ka sameeyey ilaa arka insha Allah. Soo dhadhawaada dhammaantiin, soo dhadhawaada dhammaantiin. Wixii aan cashada ka sameeyay ilaa arka insha Allah. Ugu horeyn waxaa soo diyaarsanaynaa wixii aan cashada ka sameyn lahayn. Meeshaan waxaa igu diyaarsan chicken, saa ujeedaan. Caawa marti aan nala cashaynayso, ma fahanteen? Marka chicken aan si fiican usoo dhaqay aa meesha igu diyaarsan, ujeedaan. Chickenka bacteria haystaa, inaad si fiican u dhaqdid waaye. Kadib waa soo jeexjeexay, saasaa usoo jeexjeexay. Steak iyo lugo isugu jira chickenka. Markaa kaas saasa usoo jeexjeexay. Marka spices yaraa meeshaan ku haystaa, toon iyo kabsar caleen iyo basal iyo yaanyo yar aa isku soo shiida waaye. Qof walba wuxuu jecel yahay ku darsan karaa. Sidoo kale chicken masala meeshaan ku haystaa. Qof walba spices kasta uu jecel yahay ku darsan karaa. Qof walba, ma aragtay, qof iyo choicekiisa waaye. Marka ani hadda intaana ku darsanayaa wixii aan ku daraya ilaa arka insha Allah. Chicken masala aad kusoo daray. Sidoo kale black pepper ku daraya, filfil madow waaye ama filfisha madow, filfil aswad waaye. Filfil aswad mataqaanaan? Filfil aswad waaye ama filfil madow aad soo taqaanaan. Marka sidoo kale waxaa kusoo darsaday maraq digaaga oo budada ah, khudaarta laga sameeyey wax yar. Sidoo kale cusbo yara kusoo darsanayaa, cusbaa kusoo daray. Sidoo kale wax yar oo food color kusoo darayaa, food colorga oo maxaa la dhahaa, orange-ga ah oo bariiska iyo lagu darsado. Waa kan kala orange waaye kan ani aa isticmaalayo. Color kastoo adi aa jeceshaa isticmaali kartaa, laakiin orange oo chicken kusoo baxaya, ma fahanteen? Marka waa kaas food colorga wax yar kusoo darsaday. Kan oo caadiga cusbada leh waaye oo bariiska iyo cuntooyinka cusbada leh lagu darsado. Sidoo kale wax yar saliida ku daraya, saa ujeedaan. Wax yar saliida kusoo darsaday. Kadib intaana rabaa inaan si fiican isku soo dhexgeliyo, si fiican isku soo dhexgelinayaa. Ila socda insha Allah. Haddana waa kana, si fiicana usoo marmariyey, si fiicana maxaa la dhahaa, chickenka usoo mariyay spiceska. Chickenka markaa spiceska marisid, xoogaa inaad dhigtida fiican, ugu yaraan 30 daqiiqo, si fiican soo spiceska ugu dhex galo. Ani laakiin waa soomanaya, waxaa rabaa inaan jikada dhaqsi ka baxo. Martina way noo joogtaa, cashada inay naga daahdo ma rabi. Sidoo kale qudaara kusoo shubay markaa chickenka bixiya weelka. Carrot iyo viazi, baradho iyo carrot aa si waaweyn usoo jarjaray aa kusoo shubay. Wax yar food color kusoo daray, waa soo marmariyey chickenka iyo qudaarta. Waxaa rabaa hal mar inaan ovenka isla geliyo si hadhow bariiska loogu wada cuno qudaarta iyo chickenka. Marka waa kaasaa, saasaa usoo diyaariyey. Hadda ovenka geynaya, 300 ugeeyey ovenkeena, 300 ugu dambeeyo, 300 ugeeyey, kor iyo hoosaana uga shiday. Maxaa la dhahaa, 45 daqiiqo kadib insha Allah waa noo soo bixi doonaa chickenka. Dhinacana waxaan dalacayaa bariis, saliidaada kusoo saartay. Marka ay soo kululaatay, basala kusoo shubay, waa isoo shiilanta basasha, ujeedaan. Marka hadda waxaa kusoo daraya wax yar qudaar yar, yacni basal iyo maxaa la dhahaa, basal yaanan dhihine, yaanyo iyo wax yar oo kabsar caleen iyo toon aa isku soo shiiday, carfis yar aa kusoo shubay. Intaana rabaa inaan ku karsado bariiska. Qof walba siduu jecel yahay u karsadaa, ma fahanteen? Siduu rabo u karsadaa, laakiin ani hadda waxaa rabaa inaan saa u kariyo. Marmarna yaanyo kuma dari, carrot iyo wax saasaa ku kariyaa. Marka marba se iga qabata bariiska u kariyaa. Hadda xabaash yara kusoo darsanaya. Xabaash isku dardar waaye, xabaashka isku dardarka waaye. Yaanyada iyo carfiskina way noo soo shiilmeen. Hadda waxaa rabaa inaan kusoo daro bariiski. Bariiska kusoo darayaa, bariiskaa soo shiilanaynaa, bariiskaa soo shiilanaynaa. Ila socda insha Allah.
Waa kana haddana bariiska kusoo shubay, saa ujeedaan, waa soo shiilayaa, waa soo shiilanayaa bariiska. Ila socda insha Allah. Bariiska soo shiilayaa, ila socda insha Allah. Saas le usoo shiilayaa, waa ujeedaan, saas le usoo shiilaya. Yaanyada yaanyo saas u badan ma ahan, hodhow wuxuu kuu noqonaa bariis gaduud zaa-idna ahayn, cadaanna ahayn kuu noqonaa. Kirligaas biyaha kusoo saartay, haddaaya biyaha saartay inta iga karkarinaan damiyey. Marka hadda waxaan isdhahay si fiican xoogaha kugu karkaraan, dabka kusoo celiyey. Haddana waa kan biyihii oo isoo karkareen, maxaa la dhahaa, kusoo biyeynayaa bariiska. Ila socda insha Allah. Bariiska soo biyeeyey, waa ujeedaan. Cusbo yara kusoo darsanayaa, cusba kusoo darsanayaa. Diyaar waaye. Kadib waa daboolayaa. Markuu diyaar noo soo noqdo oo soo bislaada aa kusoo laabanaynaa insha Allah. Dambeyntii waa kanaa bariiski, diyaar waaye oo noo soo bislaaday, waa ujeedaan, uu soo qalalay, si fiican uu soo qalalay. Maxaa la dhahaa, saasoo furfur u yahay, waa ujeedaan. Bariiska haddaa biyo la dhigtid, hodhowda biyo yar leh ku karina, karis badan uma baahno. Biyaha uu yareynay, asaga dhan furfuro kuu noqonaa, xabad meelay taagnaanay, ma fahanteen? Wax isku dardarsan ama bariis isku dhegdhege ma noqonayo. Waa ujeedaan hadda soo asaga dhan u kala socdo, u kala daadanayo. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Hadda kuleesada kusoo guray bariiska, cashadiyaan soo diyaarinayaa, ila socda insha Allah. Waa kaas bariiska saas furfur u yahay. Cashadiyaa soo diyaarsanayaa, ila socda insha Allah. Cashadiyaa soo diyaarinaa. Ana waa soomana, inaan jikada dhaqsi ka baxaa rabaa. Marka waa kana hadda chickenkii oo noo soo baxay, bariiskan hotpotka kusoo guray ama kululeesada. Marka kululeesada kusoo guray, basbaas cagaaraa soo tumay. Saanle wax walba miis ku geynaya, ma fahanteen? Kululeesadiisa ku geynaya bariiska miiska, saxankana sidiisa miis ku geynaya. Kadib saxamo yaryar oo cuntada lagu gurto iyo qaandooyina miis ku diyaarinaya. Qof walba dhow asaa qiyaastiisa guranaya, ma fahanteen? Markaa kana chickenkii saana noogu soo baxay, 45 daqiiqo oven ku jiray, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ilaahay intaan haysanin ha siiyo, intay haysatan Allah u barakee, anagana kuwa nimcada rabbigooda xusoo weyneeya ha naga dhigo insha Allah. Marka waa kana chickenkii sidaas kusoo baxay, saas u bisilya, asaga dhan u kala dhacdhacaya, ujeedaan, waa ujeedaan. Viazigana diyaar waa, isana waa soo bislaaday. Khudaarta iyo chickenkii hal mara ovenka isla gelay, hal marayna soo wada bislaadeen. 45 daqiiqay ku jireen. 300 aa u geeyey ovenkeena, 300 aa ugu dambeyso. Qof walba ovenkiisa ku xiran tahay, qaarna 250 aa ugu dambeyso. Midka hadda xaafadaas hooyo, xaafadeenaas 225 aa u dambeyso. Viazigana waa ka saas usoo bislaaday, yacni baradhadii saasay usoo bislaatay, maasha Allah. Ovenka gurigaas 225 noogu dambeyso, anaga 225 midkaas gurigaas gurigeenaas hooyo. Kan abaayo waxaa u dambeyso 300. Marka ovenada way kala yihiin, meesha u dambeysa u geynay, kor iyo hoosaa uga shiday, wax saas u dhib badanba mama ahanba. Marka kana hadde cashadii saana miisku geynaya, cashadii saana miisku geynaya. Anna afurkayga diyaarsanaya, timirtayda iyo qaxwahayga, timirtayda iyo qaxwahayga iska diyaarsanaya. Video waa gabagabo, like-ta iyo share-ta laga ilaayan, waa codsi, amar ma ahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina, waa idinkayga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo sidaa channelkayga u support garaysaan, sidaa ii support garaysaan waa idinkayga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, waa ku mahadsantihiin. Video inta kusoo gebagabeynaya, sidaas ii nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.